Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Beled Xaawo, Cabdifataax Nuur Mataan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilwareedyo xilkasa. Cabdifataax Nuur Mataan iyo askar la socotay ayaa qarax miino shalay lagula eegtay gudaha degmadaasi, isagoo xalay u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Sidaa ogaanay, waxaa dhaawac soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka ayaa loo waayey gurmad deg deg ah si looga soo qaado magaalada Muqdisho sababo la xiriira xiriiriga ka jiray dhanka diyaaradaha, iyadoo oo mar dambe suuragashay in diyaarad qaasa loo diro, taasi oo shalay galab keentay Muqdisho oo ugu dambeyn uu ku geeriyooday caasimadda Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inay jirto dhimasho iyo dhaawac kale oo gaaray askartii la socotay mas-uulkaasi oo haatan la xaqiijiyey geeridiisa. Gedo ayaa waxaa haatan ka jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo ay ku dhex faa'iidaysanayaan, sida la sheegay, Al-Shabaab oo weli ku xoogan gobolkaasi. Horey ayaa Al-Shabaab ay qarax ugu dishay saraakiil iyo mas-uuliyiin sarsare, waxaana ka mid ah taliyihii NISA ee Gedo, marxuum Bakaal Kooke, oo sidaan oo kale qarax miinaha Al-Shabaab ay ugu dishay dabayaaqadii sanadda markay ahayd 2022-dii, xilligaas oo gobolka aad zaa'id u kacsanaa xaaladiisa mid amniga iyo tan siyaasadaba.